Adiga u doodaye. Ad hadda waa fahansanahay waxaa is leedahay naagtan ama naagta wax ka sheegtaa. Ada naagtan shalay kuu timid ee weliba saan kuu jibisay gacanta.
Sida nolosha dabaylo ay lulaya.
Naya Raxmo. Maxaad dhaqdhaqaysaa?
Dabada weelka naga xalayaay.
Weelkaad xalaysaa?
Midda kale.
Dhib malaha, bal weelka xalitaankiisu hay dambeeyeen. Miiskii 8,000 soo ma ahayn?
Ha.
Aa, miiskii marka 8,000 oo shilin adoo aan lacagna haysano, 8,000 oo shilin kusoo dhahay igu dambeysay.
Idhigayso horta, adduun warka ma warhaysid.
Kow iga dabagee.
Habeeni maalin, habeeni maalin waa socotaa.
Haye.
Naftaa haddaa xasuusatid.
Waa runtaa wallahi, lugaha hadda say ii xanuunayaan. Haye.
Naftaa haddaa xasuusatid nasiib leh.
Sax.
Ma fahamti? Horta miiska waa iska dhaaf.
Haye.
Waayo lacag u waay.
Maalin hore kuu sheegay mogta.
Lacag u waay.
Haye.
Laakiin ku raji weyna, ma fahamti? Waxaan furtay meel oo roodhi ah ayaan ka shaqeeyaa, ma furanin.
Roodhi baad ka shaqaysaa?
Roodhi ka shaqeeyaa.
Yaa iskale?
Shaqaalka.
Marka yaa iskale?
Tee Soomaaliya iska yaa iska.
Meeqaa lagu siinaya marka?
Waxaa la siinaya 15.
15,000?
Ha.
15,000 intaa istirtirtid, sootaan ku dhahay, intaa istirtirtid oo labisatid, nimanka midba midna daanyeer ka dhig, midna kan ka dhig. Waxaa nimanka shaxaadkooda ku nool kirada gurigaad aragtay soo kama bixiyo lacagta nimanka aan ka qaado.
Maxaa keenaa nimanka meesha igu xidhan yihiin?
Maxay igu xiran yihiin? Anaa ku baraya nin soo kuma dhihin. Aaw ninka ku baraya.
Horta maxaad i bartay inaan ku aragso kama horeyso inaan i bartid wax.
Mariyo.
90-ka waa lugta waxaan ka baqayaa adi maalin kasta in lagu naadiyo la waryaa arkay tii yareed, waryaa arkay, waryaa arkay.
Oo habeen iyo maalin agtaadaan jiifaayo, labada sariirood isdhinac yaalaan ku jiifnaaye, qolkii aan kugu soo dhaweeyaan sariirta xunta aan kugu soo seexiyaan ku ag jiifaaye, markaan soo galo ma i weydiisid?
I dhegeyso.
Saaxiibta aan intaan shaqayn lahaa oo lugaha boodh la geli lahaa oo baradho iyo yaanyo maxaan kuu sheega miisi lahaa.
Haye. Haye.
Nimanaan ka qaadaya baa, nimanka ka qaadaya, kirada midaan ka qaadi, cuntada midaan ka qaadi, qadadayda midaan ka qaadi, quraacda.
Marka ilaa goormay soconaysaa hawshaas?
Ilaa markay soconaysaa intii ay ii gaarayso oo mid igu filaado oo ani gooni ii aan helayaba tabtaasaan ku shaqaysanaya.
Goorta? Ha. Isa ku ogaanaysaa waay walaal, ilaa 90-ka nin badan wax ka qaataa, ninka kugu filay kugu filaysa ku ogaanay.
Dee mid ii gaaraa jira oo khaasa soo maaha, oo mustaqbal iyo aay aan ka rabo, kuwa jeebkooda aan baaranaya kama mid aha soo maha.
Haye, dhib malaha hadda, dhib malahane. Beer walaalay. Meesha waan ka shaqaynayaa.
Haye.
Nina waan baranayaa.
Meeshaad ku barani, roodhidaad ku barani.
Dameeday baraysi walaal, horta sida u hadashaa.
Naag roodhigada soo faraha qolof kulayaa raba, farahana waxaa kaa koraya oo maxaan kuu sheegay bahalkii oo islaamaha aad moodi jirtay inay yaanyada iyo cabirayeen, qoloftii fuuli jirtay markaas jilif jiliftii iyo safanaaba gacmaha kaa geliya, iska badaa wax kale.
Wax khaldan baa kaa dhadhacsan. Goormay shaqa noqotay?
Hadda fiiri baan kugu dhaaray.
Shaqa ceeb noqotay. Hay tataabanaa faray daayo, eeg goormay shaqa noqotay?
Mise ninkii baa hami kaaga jiraa baa ninkii xun ka ahaa oo sidii kuusoo gumaystay hawi kaaga jiraa miya?
Ceeb. Ninka horta mar kasta walaal maxaad ii xasuusisaa?
Haye, raalli how, ninkaas boog baa ku danqanaysa miya?
Xunu baa daqdaqanayso nin aanu mustaqbal iyo horeba aan soo qaybsana maaha.
Waad rabtaa marka.
Hor walaalay xijin.
Wadnaha ku dhaqdhaqaaqaya naa hoy, rootida iska dhaaf, anaa waddo kuu haye.
Hayaha.
Ala walaal, soo dhawow.
Raxmaan.
Way timi warsee.
Ku xiiso horta gurigii iftiina oo ahayd horta ma ogtahay?
Ma dhahda?
Wallah billahi.
Maasha Allah, dhib malahanin. Soo dumaasho fiican ma haystaan oo wanaagsan oo iga wanaagsan oo waa ku qanacsan yahay, soo idima joogto?
Wallah inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Maxaa dhacay?
Maxaa wanaagsan?
Hee.
Addoontan gebideedaba kala baxday halka mitir u dheer yihiin.
Maxaa helay? Ala walaal, maxaa helay?
Nayaadha kaaga shekeyn maaye.
Hee.
Kaaga shekeyn garan maaye.
Maxaa dhacay?
Gabadha inay guriga intay saliid u marisay yaa soo galay talo ama ninka xaafadda.
Naa caadi ninkii soo gala xataa, haye.
Saaxiibkaama soo gala.
Ma dhib malahan guriga.
Ama saaxiibkaa soo galay. Naayaha.
Laba caadi.
Gabadhii haadha waxay samaysay saliid guriga ha ku shubto.
Hee. Oo maxay kala doontay?
Daaradii dhan daaradii dhan saliida ka dhigtay.
Oo maxay kala doontay musiibadu?
Dabeetana tii oo raxmadii Yurubtii oo ordaysaa soo baxo.
Haye.
Dee gabadhii gacmay ka jabta, dhakhtar hadda taallaa.
Maxay dhihin walaalo?
Warba maada.
Noo Yurub baa jabtay?
Waa jabta.
Koo.
Adigu gabar shalay lasoo guursaday oo maaragtay sariirta uun sidiina naag ay sheegay shaashaar sugaysa. Iska fadhido maaragtay sida loo xid haya.
Dee maxay qabanaysaa walaal guriga, maxay ka qabanaysaa ninka?
Yaa maxay ka qaban weyday? Gurigiisa gurigeeda maaha oo gabadha loo soo guursay maaha. Inankii walaalaha haweeney meel uu ka baxay, meel allaale meel u aaday, waxaan kurana lama soo hadlin.
Maxaa ku dhacay?
Telefoonkiisa waa xidhan yahay. Gabar looxu noo keenay oo sariirta saa u dul fadhida.
Haye.
Dee waxaan ku uri xaaladu waa iska bariga dhexe.
Na walaal, horta naagtii ninka waxay iga dareen gabadha jabtay. Gabadha say u jabtay? Saliid baa loo shubay.
Dee Gabadha dhulkay ku dhacda, dhulkay ku siibatay, saliiddii ku siibatay.
Walaal, saabuun bay ahayd mise saliid bay ahayd? Dhulka maxaa saliid geeyey?
Maxaan fahmayaa, maxaan ka fahmayaa? Wax uu lagu siibtay unbuun ahayd kale waa saliida u malaynayaa, ma garata?
Naagta waa cadowtinimada intaan leega ay idiin qabto maxay ahayd?
Hadday bacda nuu bilowday hadda maxaa u malaynaysa? Hadda maxaa u malaynaysa?
Waxa bilaadan ama saliidda meesha uga daadatay walaalay.
Maxaa iga haysaa?
Xumaan baa saashaa ma fikirtaa.
Walaalka imanaya, orod guriga hooyada aad baa rabaa inaan ku dhaho, ma iga haysaa?
Soo u dhahays.
Waaba dhibsadayba.
Meesha nin baa keensa soo u dhahays.
Dee Nin baa keensaday, maxaa la dhahaa? Ninku wuxuu keensaday guriga inay sida loo sariirta dul fadhido.
Dama horta waa amire, waa khaldan tahay. Naag baa horta ninkiisa inuu amartid.
Hadda walaal, aniga layma tuso waxyaabaha miyacaaba layma tuso.
Armuu isagu yidhi waa la ii jiifay.
Anigu wax si nool u shaqaynayaa rabaa. Qof malayac waxaan ku waray wuxuu diidayo, wuxuu doonaya midna la dareemayo.
Dhegeyso, gabadhaas maskiin waaye. Hadduu walaalkiin hadduu xun yahay, gabadhaas waa masaakiin. Mafahanti? Waa gurigaa la keensaday, guriga
May dantiisa ma yaqaano, ma ogtahay? Wixii u wanaagsan iyo wixii u xun midna ma yaqaano.
Sax.
Anta kale mooyi gabadha si waa u diidanahayba gabadha dhan.
guri
Walaa ma garanayo wax jira.
Ana amir walaal macana qof wanaagsan baa ahaan jirtee.
Damay qof wanaagsan baan ahay.
Xumaanta inta la maxay tahay kugu jirto?
Qof wanaagsan baan walaal ahay, laakiin
Haye, dhib mala, bal waaya suga xogaa, bal shaah iyo biyo iyo wax ku keenay.
Naa waxaad ii keentaa.
Naho walaal, biyaa ku keenay guriga walaal, marka iska bulaan hayo, biyo un baa noo.
In adeer Yurubey.
Haddana maxaa soo wadaa?
Ad walaalay, gabadhan shalay inta kuu timid, shalay timid ee shalay ku jebisay, khayrka iyo faa'iidada ay kuu aad ka rabtay maxay tahay? Weliba saan kuu jebisay, gacantaya saan kaaga dhigay eeda soo maha.
Dar Allah ku dhacani iyada inay ijibis xitaa ma hubo. Mida kale intana wiil ninkan gabadhan walaalkayga qabo, walaalkaygana ma joogo.
Yurubey, dhegeyso, aan xaqal kuu sheego. Walaalkeen hadda waa ogtahay inuu hadda in badan sii maqan yahay gabadhe. Dee anaguna waxaan ku uray, dee anagu gabadhan biil uma hayno, ma garat? Biis gaarana uma hayno.
Biilka maxaa?
Marka dhegeyso walaalo quraxe, horta bal hadalkayga dhegeyso horta.
Biilka maxaa waaye? Gurigaanay joogtaa, gurigaana lagu qabaa, annaga waxaa cunayna nala cunay intuu fiiri gabadhan anaga waxaa cunaa cunay. Mida kale intana walaalkayga gurigan biilo ogta maana. Gabadhan anagay naga mid tahay. Intuu abooka imaana asaa xalka gaarayo. Intuu abooka imaanayo waxaa anaga waajib nagu ah inaan ilaalino oo waxay cunaysa waxay cabays ka fikirno. Waa waajibaadaan saaran.
Waajibkana saaran anagii waa waajib iska noqon weynay. Maxaa naga galana waajibkeeda? Anaa iska saarana naagtan. Anaa mid kale anaa u sheegay beri, anaa adoo caadiga xaaladdaa ka bax, faaraha ka bax.
Waa iska saarana.
Anaa u sheegaya gurigooda aad baa ku leeyahay, maxaa kale?
Waa iska saara, ilbaabka ka baxay macnaha.
Haa.
Waay, marka ninaa kansad guriga, anaga maa kansanay.
Guriga ninka keensaday may ha yimaada de, markuu yimaado ha soo ceshto. Gurigooda aad baan leenahay. Inta wax nagu noqon lahayd beri kamaalin anaa haddii wax nagu noqoto anaga weeyaan dusheeda wey. Hadda gurigooda aad baan leenahay.
Waxaas ma jiraan. Jamaa haddoo imaa ma taqaanta afaarihiis. Mid kalenta ninkaa waa kulkulul yahay. Naagteeda yaa buriye le kugu filan.
Anaa hadduu kulliya xaga galay?
Waaya, naagtiis maxaa afaarakiisa kaga gulay markaa?
Ee naagta soo guri kama maqna, markuu u yimaado hala arko.
Haddee joogto Anaa ka bixinahaa.
Kirada madaa ka bixinaya naagta?
Haddee joogto dhib maa ku
Oo kirada adika bixinaysa, aduma meel ku degtid.
Hadda guriga degantaa maxaa waaya?
Calaa kulli xaal gabadha waa u sheegaya inay beri saarayso.
Abaab abaab.
Naasaa ku ogow.
Xoog badanida adi.